Iyo xikmad un aan iska idhaahdo, ma garanayo hadda aad buu uma xifdisanayay, laakiin waxaa la dhahaa la teg la teg qofka waxaa la dhaho hadduu mar badan un la teg la teg la teg ka dhigto uma fiicnaa la yidhi, moogta ma maqli karo. Akhyaarta golaha shacabka horta oo halkan ka yimaadeen aqalka sare say u dhigayaan waxay ka turjumaysaa rabitaankooda ku saabsan dalkaba inuu hal aqal ka jiro, inaanay laba oggolo jirin, inuu golaha shacabka keliya yahay uun dalka waxaa ka jira. Hadalkooda marka qiimeyn rasmiga lagu sameeyo horta saasay u muuqataa. Hadda Wasiir Bashiir sidii uu halkan ka sheegay, Xildhibaan Bashiir sidii uu halkan ka sheegay, waxay u muuqataa oo kaliya aqalka sare ha la tirtiro, golaha shacabka bis ha laga dhigo, macno kaloy leedahay ma jiro. Khiyaarta in badan waxay ku celcelinayeen waxaani waxay ka timid fulinta. Aan idin weydiiye, waxaan fulinta ka imaanin miyaa dalka ka jira? Ma waxaan ama madaxweyne samaynin amaan xukuumadu samayn baa dalka ka jirta? Ma waxaan dowlad goboleed samayn baa jira? Waa fulin bay ka yimaadaan. Tillaabo kasta oo la qaadayo iyo wax kasta oo la samaynayaa waa wax ka yimid xukuumadda waaye. Haddaad arki weyso bahalkii maxaa la dhihi jiray, maroodiga ma arkaa la yidhi, waxaa bahalka dhab shimbir miya, I don't know, waxa dhabar ka saaran ma arkaa la dhaha. Wax alla waxa ya takartaas dhabarka ka saaran ma arkaa la dhahay maroodiga. Golaha shacabka iyo khiyaarta halkan ka hadashay ma arkaan awoodaha ballaaran ee golaha shacabka u qoran, laakiin waxaa dhagahoodu soo kaceen markay arkeen taliyo ciidan iyo safiira aqalka sare aa la horgeynaya. Wax kalood sheegtaan waad weyseen. Labadaa qodobaa la sheegay, labadiibaa waxay idinku noqotay mufaaji'a. Marka qayladii adduunkiibaad gediseenood rogteen. Warnimay soo dhowaada iyo gabdhaha sharafta leh ee ka tirsan dalkani waa laba aqal. Marka dastuurka la qorayana, dastuurka annaga kuma noolin baadiye iyo meel naa iyohon ibni aadan ku nooleen kuma noolin, adduunaan ku noolnahay oo looga qiyaas qaato shuruucda iyo dal walbaaba waxa uu qoranayo adduunka intiisa kale sida uu u shaqeeyo waxa ka jira looga qiyaas qaataa. Waxa aad ka hadlaysaan maanta oo dhan oo aad culayska ka dhigaysaan oo sharci oo wax u soo kordhay oo adduunkii aad la gubaysaan oo waxaan jiri karin aad ka dhigaysaan, dowladaha dariska noogu ah, Kenya noogu sokaysa. Inta hadda aad ka cabanaysaan aqalkeeda sare awooddiisay ku jirtaa. Waxaa ku jira haddii madaxweynaha horta hal xabbaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodobka ka hadlaya madaxweynaha iyo impeachmentiga iyo xilka qaadistiisa. Horta hadda siduu u qornaa markii hore dastuurka ugu qornaa, labada aqalba waxay xaq u lahaayeen inay impeachment ka keenaan madaxweynaha, waxayna xaq u lahaayeen labaduba inay codeeyaan oo ay xilka qaadistiisa sameeyaan. Hadda aqalka sare waxaa laga joojiyey inay impeachment qori karaan oo ay iyagu qori karaan impeachment ay ka diyaarin karaan madaxweynaha oo ay eedayn karaan. Waxaa kaloo laga joojiyey inay iyagu u codayn karaan. Marka koowaad golaha shacabkaa la yidhi impeachment asagaa qoraya, u fiirso, isagaa eedayn kara horta, haddana isagaa xilka ka qaadaya. Taa horta waa inaad fahamtaan. Xilka qaadista madaxweynaha waxaa samaynayaa waa golaha shacabka, laakiin keliya meeshii maxkamadda dastuuriga approvalka ay ka lahayd ayaa la yidhi aqalka sare ha yeesho. Marka intaad fahmi weysaan adduunka inuu soo gadoomay aad ka dhigtaan, horta waa wax kale. Adinkaa xilka qaadista iskale, adinkaana iskale inaad eedaysaan madaxweynihii. Aqalka sarena awooddaas waa laga qaaday, laakiin approval iyo oggolaanshaa la siiyey. 54 qof iyo 22 qof midna ma aha, aqalka saraa la dhahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa inaad saa u fahamtaan. Waa 54 qof iyo waa 32 qof midna ma aha. Ixtiraamka iyo xushmadda aqalku leeyahay inaad taqliiliso gardarray kugu tahay ama aad sidaa uga hadasho. Aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha, magaciisa u fahma. Hadduu 54 senatar fadhiso, dastuurka dalkaa fariisiyo 54 senatar ka dhigay. Hadday 200 oo qof yihiinna, dastuurka dalkaa ka dhigay, anugu kama dhigin. Midda kaleeta, ha ku xisaabtamin inaad adigu maalin walba. Anugu shalay golaha shacabkaan ahaa, xildhibaan baarlamaanka golaha shacab ka tirsan baan ahaa teramkii lasoo dhaafay. Maantana aqalka saraan ka tirsanaha, berrina Ilaahay baa yaqaana meeshaan joogayo. Waddankaa iskale shuruucda la qoraya ee adiga waxaan aad isku cabirayso ood gashanayso iska daa oo maskaxdaada ku jirood mooddo inaad adigu leedahay. Waxaa dalkeennaan qarribay oo u samaysmi la'yahay waa qof shaar tolanaya waaye. Inaad impeachment uu keeno ka keeno madaxweynaha golahaani oo u codeeyo, oo marka uu codeeyo ogola check and balance waaye, labada aqalaa isi saxaya. Markaad codayso in xagga la keeno waa iska normal, waa dabiici. Taliyaasha.
Waa ogahay oo ma adkaysan kartaana, iska fadhiya, Allah garabkiina gale. Doodda waa ayadii baan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Senatarka saad urkaysiin waa ku jiraa dooda, annagaa dooda maamulna, dhegaysta. Hal dhegaysto, dooda waa ku jiraa, dooda waa ku jiraa. Ajendaha hadduu ka baxnaa sheegayna.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta intaas arar guud bay iga ahayd. Awoodaha fiiri, awoodaha golaha shacabka. Annagu shalay baan haystay nimanka guddiga ahee, maxaa la yidhaahdaa, ka shaqaynaya aqalka. Raalli ahaada, raalli ahaada. Haddee fiiri, golaha shacabka ee aan u adkaysan karin inaan halkan hadal ka jeediyo anagoo qodob ka hadlaya sharci ah oo la ii oggolaaday, mas-uuliyaadka qaar oo dalbanaysaan waaba idinku culus tahaba, marka iga raalli ahaada. Qodobka 97aad, qodobka 97aad farqadiisa koowaad, raalli ahaada khiyaaray. Qodobka 97aad farqadiisa koowaad waxaa ku qoran, waxaan u soo gudbayaa qodobada, waqtigayga inaan ka faa'idaystaan rabaa. Waxaana codsanayaa in la itixgeliyo inta laygu boqo lay diiday inaan hadlo waqtiga lai ogolaado. Faqrada koowaad ee qodobka 97aad waxaan codsanayaa in lagu soo daro hal qodob dalka. Maxaan wataa dee?
Xildhibaanka doodiisa u daaya. Xildhibaan Senator Cabdixakiin, doodaada wado.
Qof ma taaban inaan filayaa.
Walaalayaal, walaalayaal, nidaamka noo ilaaliya, waa wada hadlaysaan, nidaamka noo ilaaliyo. Annaga ajendaha waa naqanaa, waa la soconaa.
Waaya, waa mahadsantihiin. Aniga qofaan taabtay ma ogi, laakiin magaca wasiirkan sheegay besun. Haddaan qof taabtay raalli ahaado. Dee anugu qofna maanan qof maba caayo, dabeecaddeeda ka mid ma aha, cidna wax kama sheego. Qodobka 97aad faqrada koowaad waxaan qabaa, waxaad ogtihiin dalka waa federaal. Dalka federaalka meelaha uu dalku iskaga xiran yahay, waxaa la yidhi aqalka sare waa ilaaliyaha midnimada dalka iyo wadajirkiisa uu ilaaliyaa baa la yidhi. Maadaama uu arrintaa mas-uul ka yahay, waxaan qabaa in hal qodob lagu soo kordhiyo oo muhiim u ah ilaalintaas midnimada dalka iyo wadajirkiisa, muhiim u ah awoodaha iyo siday u qaybsan yihiin iyo in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ku xirnaanshahooda dalka ay ku xiran yihiin dowladda dhexe, awood inay jirto weeyaan. Marka la leeyahay kormeeruu ku leeyahay, joogteynuu ku leeyahay, waa inay jirto power iyo awood uu isticmaali karo oo uu aqalka laftirkiisa dowladdu ay iskaga xiran tahay. Hadda matalan tusaale waxaan usoo qaadanaynaa oo noogu dhow, dee dalalka uun dimuqraadiga ah oo dastuurka laha ayaa tusaale inta badan loo soo qaataa. Marka Kenya noogu dhow, Kenya oo kaleeto marar badanna waan sheegay, marka governorka ninka ah ama gabadha laga soo qaado xilka oo uu ka qaado baarlamaanka dowladda deegaanku, markuu ka qaado gobolka uu ka tirsan yahay, kadib waxaa loo gudbiyaa aqalka sare ee dowladda Kenya. Then aqalka saraa wuxuu ka sameeyaa approvalka ama oggolaanshaha isagaa sameeya. Marka taa waxay keenaysaa dowlad goboleedku inuu jirto meel uu uga xiran yahay federaalkii, meel laga maamuli karo oo saamayn looga yeelan karaa inay jirto ayay samaynaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in lagu soo daro qodobkaas 97aad faqradaas oo dhahaysa marka uu dowlad goboleedka golaha wakiilada ee dowlad goboleedku xilka qaadis ku sameeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, waxaa loo soo gudbinayaa aqalka sare, isaga ayaa waafaqaya ama diidaya. Qodob sidaa dhahaya in lagu soo daro. Qodobkaas waxaan ku ilaalinayaa midnimada laga hadlaya laftirkeeda iyo wadajirka dalkan ku ilaalinayaa iyo isku xirnaanshaha Hay'adaha dowladda iyo baarlamaanku meelay isaga xiran yihiin inay jirto. Shalana halkan senataraa ka dhawaajiyey iyo xildhibaano. Marka qodobkaa in lagu daro ayaan codsanayaa, awoodaha aqalka sare in lagu soo kordhiyo. Qodobka 98aad, kelimadda hindise xeereed ayaa la qoray. Aniga waxaan qabaa hindise xeereed wax la yidhaha ma jiro, hindise sharciyeed weeyaan. Marka in loo dhaafo dee kelimadaas sidai u qorneed oo hindise sharciyeedka ah, meel walba hindise xeereeda laga dhigay. Malaha waxaad moodaa afkaar oo diindiina ku dhex jirto oo xeerka iyo sharciga labaduba dee ma ogtahay waa kelimad carabiya iyo kelimad soomaaliya. Sharci dejinta Ilaahay baa iska leh, ibni aadanku ma laha. Annaga waxa sharci haddii la qorayo iyo haddii la dejinayo kulli Ilaahay baa iska leh. Kitaabka Qur-aanka iyo shareecada wax kasta oo khilaafsanna waa malqi oo lama ogola. Laakiin dee magaca xeer hindise sharciyeed baa la yidhaahdaa, sidaasuuna dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna ugu qornaan jiray. Hindise xeereed magac qurux badan maayo, xataa lama fahmi karo. Marka hindise sharciyeed bay ahayd, sideedii lagu celiyaan codsanayaa. Qodobka 99aad farqadiisa labaad, waxaan qabaa in sidan uu qoran yahay laga bedelo oo laga dhigo: golayaasha baarlamaanku waxay u yeeri karaan xubin ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka loo yeerayna waxaa waajib ku ah inuu uga aqbalo soo jeedinta golaha, isagoo ku jawaabaya hadba sida looga soo dalbaday, qoraal ama horjoogsiyo inuu golaha hor yimaado. Macnaha waxaa la qoray oo hadda qoran haddii inuu ku jawaabi karo qoraal, inuu ku jawaabi karo hadal saas camal ahaa ayaa qornaa. Marka hadba sida looga soo codsaday oo golaha soo dalbaday uga soo codsaday waa inuu uga jawaabo weeyaan wasiirku, laakiin isagu inuu si ikhtiraacdo ma aha. Waxaan halkan ku darayaa oo qodobada hadda khiyaartan ay ka dhawaajiyeen ka mid ahaa wasiirka oo aqalka sare u yeerayaa dood laga keenay. Waxaan idin weydiiyey marka la yidhi isteedyadu matalaa, marka bajetka dowladda, aniga guddiga maaliyadda waxaan ka mid ahay aqalka sare, maxaan maaliyad uga shaqaynayaa haddaanan hay'ada golaha wasiirada ama wasiirka maaliyadda ama hay'adaha bajetka dowladdu ku baxaya aanan kula xisaabtami karin isteedyada dalka iyo resource sharingka soo u sameeyey, soo ugu qaybiyey, sida uu maxaa la yidhahdaa isteedyadii u maamulay, siday uga fushay hawshii, haddaanan xukuumaddii kula xisaabtami karin? Matalaadda aan matalayo yaan kula xisaabtamaya? Ma dhagaxdaan kula xisaabtamaya? Golaha wasaarada, golaha shacabkaa iska laha tidhahdeen in lala xisaabtamo. Oo markaa shaqada guddiyadu ka shaqeeyaan aqalka sare yay la xisaabtamayaan? Bal ii sheega, ma cidaan shaqadaa waxaa qabata cidaan xukuumadda ahayn? Soo wasiirra ma qabtaan stateka ah? Ma state baana aniga? Warniyow, dalalka adduunka sida looga dhaqmo wax soo akhriya, ha la akhriyo caalamka sida looga nool yahay iyo dowladuhu say u shaqeeyaan iyo baarlamaanada adduunka sida u shaqeeyaan aan akhrino, sida wax u jiraanna aan dee raacno. Laakiin golaha wasaaradda waxaa la xisaabtamaya shaqada ay hayaan ciddii maxaa la yidhaahdaa ay taabanayso. Aqalkanina wuxuu shahayaa shaqadii federaalka qaranka. Marka waa inaad taa fahamtaan. Waa ogahay wakhtiga qolo kala haysa. Qodobka 99aad faqradiisa shanaad, baari ma hadlayo dee, waa laiga diiday, haddaan bilaabay. Baaritaan waxaa samayn kara waxyaabaha qodobo yar baa ii qoran, waan dhammaynayaa, raalli ahaada. Qodobka 99aad faqradiisa shanaad waxaa laga hadlay baaritaanka cidda samayn kartaa laga hadlay. Marka anigu waxaan qabaa sidaan in laga dhigo: baaritaan waxaa samayn karaa la yidhi guddiyada baarlamaan, waxaa samayn karaa guddiyada baarlamaanka ee ikhtisaaska u leh, macnaha guddiyada baarlamaanka ee ay khuseyso inay baaritaan sameeyaan. Waxaa la yidhi meeshaan guddi wada jir ah oo labada aqal ay leeyihiin ayaa samaynaya baaritaanka. Haddii baaritaanka dee mid gaara looga jeedo oo si gaara loo sharxayo waa wax kale, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii baaritaano la samaynayo oo mawduuc mucayana laga samaynayo, haddaba mar kasta guddiga baarlamaaniga ah ee ikhtisaaska u leh shaqadiisa ay tahay ayay tahay inuu baaritaankaas inuu sameeyo loona dhaafo. Haddii baahi ay timaado si gaara waa la dhihi karaa guddiyaa loo dhisayaa, laakiin in halkaa loo daayaan qabaa. Qodobka 100aad faqradiisa labaad, heshiisyada caalamiga ah, waxaa la yidhi wakhtigaa aad loo dheereeyey. Marka anigu wakhtigan waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 60 casho wakhtiga uu golaha baarlamaanku inuu ku codeeyo ay tahay 60 casho in laga dhigo. Waxaan kaloo qabaa, waxaa la yidhi 120 Maalin oo shaqaa la yidhi, marka shaqada inaad ka dhaaftaan, leanno annaga kalfadhiyaa la shaqeeyaa. Haddii shaqo la yidhaahdo, jumcaa laga jaraa, waxaa laga jaraa khamiisaa laga jaraa, maalmaha aan la shaqaynaa laga jaraa, maalmaha la shaqeeya laftirkooda la iskuma raacsana, ma kuwa guddiyadu shaqeeyaanba, ma kuwa aqalku fadhiistaa. Marka maalmo shaqo meesha aad tidhahdeen shaqada ka dhaafa, maxaa la yidhaahdaa, maalmo caadiya ka dhiga oo si guud 120 cishoo kale ha laga dhigaan qabaa qodobkaasna. Qodobka kaleeto ee 101 cinwaanka ha laga saxaan qabaa. Waxaa laga dhigay hindise sharciyeed ha laga dhigo meesha hindise xeereed la yidhaahdo. Waa wixii kii hadaayata aan ka hadlayo kaleeto. Adeer, waxa dhan oon samaynaynaa waa shuruuc, shuruucdaa laakiin marjica ay ku xiran tahay waa shareecada Islaamka. Wixii ka soo hara oo aan shareecada waafaqin waa malqi, laakiin waxaan aan isku nidaaminaynaa inaad sharci u magacaawdo iyo inaad xeer u magacaawdo diin calaaqa lama laha. Marka ha loo daayo hindise sharciyeedka noo aheedoo hindise xeereedka naga tiri, xeereed waxa la fahmi kara ma. Qodobka 104aad farqada koowaad, hindise sharciyaadka ka bilaabanaya golaha shacabka iyo kan aqalka sare aad ha loo caddeeyo. Meesha maxaa la yidhaahdaa, hindise sharciyeedka ka bilaabanaya aqalka sare iyo kan ka bilaabanaya golaha dhexe, jumlada ugu horeysa oo lasoo qaatay ayaa waxay u baahan tahay wax yar in si tafaasiila loo caddeeyo oo aan aad loo fahmi karin. Marka waad mahadsantihiin, intaasan hadalkayga kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.